Allahu akbar.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay Masjidka Muuse Boqor oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, islamarkaana dib u dhis iyo qurxin ballaaran lagu sameeyey. Masaajidkan oo jira 64 sano ayaa loo dhisay qaab casri ah, islamarkaana leh bilic iyo naqshad soo jiidasho leh, waxaana uu ka kooban yahay afar dabaq oo ku kala dukadaan ragga iyo dumarka, madarasooyin iyo xafiisyada maamulka masaajidka, kuwaasi oo loogu talagalay adeegyada cibaadada iyo waxbarashada diinta Islaamka. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, qoyska reer Muuse Boqor, culimaa udiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo bogaadiyey horumarka lagu sameeyey masaajidka. Ugaas Mahad Ugaas Ciise oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha masaajidka ayaa soo dhaweeyey martida ka qayb gashay munaasabadda, isagoo u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidka.
Dhammaanteen xafladan qaaliga ah ee masjidka Muuse Boqor lagu furayo, runtii iskama imaan dhismahan quruxda badan. Waxaa runtii u dhabar adeegay guddiga masjidka, culamaa udiinka Soomaaliyeed oo na garab istaagay. Waxaa kale oo runtii aan la ilaawi karin shacabka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan, gudaha iyo dibaddaba, runtii dhaqaalo badan ku soo bixiyey.
Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhismaha masaajidka ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee masaajidku soo maray, kharashaadka ku baxay dhismaha iyo deynta weli lagu leeyahay.
Sababta dib u dhiska marka muddo dheer kadib, masjidku wuxuu hore u noqday mid cidhiiri ah, dhismihiisuna duqoobay, halka tirada dadka xaafadda iyo jamaacadu ay si weyn u korortay. Arrintaasina waxay dhalisay baahi loo qabo in masjidka dib loo dhiso. Masjidku waxaa loo dhisay qaab casri ah oo tayo leh, wuxuuna ka kooban yahay afar dabaq. Dhismaha masjidkan mashruucani waxaa ku baxay qiimo dhan $1,054,824. Waxaa lacag ahaan loo helay $688,561 oo kaash ahaan usoo galo muxsiniinta laga soo ururiyey. Dhammaan lacagtaas waxaa laga soo ururiyey inteeda badan magaalada Muqdisho iyo qurbo joogta oo iyana qayb ka qaatay, halka 250,131 doolarna loo keenay qalab dhisme oo ay keeneen dadka muxsiniinta ah. Si kastaaba ha ahaato, waxaa muhiim ah in bulshada si daacada loogu sheegay in ilaa hadda dhismaha masjidka lagu leeyahay deyn dhan $116,132. Deyntaas waa mas-uuliyad wadajir ah oo u baahan in dadka khayrka jecel ay u istaagaan, waxaana bulshada, ganacsatada, muxsiniinta, dhallinyarada, haweenka, qurbajoogta iyo dad iyo cid kasta oo khayr doon ah ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan bixinta deyntaas.
Yaasiin Muuse Boqor iyo Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin isbeddelka ballaaran ee ka muuqda masaajidka.
Waxaan marnaba hilmaami karin waxaa weeye ugaaska iyo tiimkiisa. Waxaan marnaba maskaxdayda ka saarin oan u duceynaya halkan, boqorka iyo culimmaduna waa iga dambeynayaan. Shirkaddii tiri iyadoo aan shilin lahayn, anigu a ilaa iyo z waa la socday, iyadoo aan shilin lahayn shirkaddii tiri waxaad heshaan waa idinkugu dhisaynaa, wixii kaleetana ma garanaysaa gadaal baad ka bixin doontaan insha Allah. Raggii halkaa boorka ah fadhiyey oo aan ugu imaan jiro waan ka tegi jir, anigu waa imaanaya, waa tagaya, laakiin rag baa maalinna u kala kicin.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii masaajidka dhismahan qurux badan u bedelay, sidaan u bedelay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Wax weyn ayaa samayseen oo qurux badan. Ilaahay waxaanu ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu nii saaro.
Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud ayaa ugu baaqay bulshada in laga qayb qaato bixinta deynta weli lagu leeyahay masaajidka.
Soomaaliya gudaheeda jooga iyo dadka Muqdisho iyo dawaaxida kale ee Soomaaliya jooga, masjidka deynta waa yar tahay, aynu u kacno ka bixinno, hana la sii haya masjidko, waa khayr weeye, carruurteena ku badbaadaysa.
Sheekh Aadan Macalin Mukhtaar oo ka socday waaxda masaajidda ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Cabdi Cabdulle ayaa ammaanay cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta iyo dhismaha masaajidka Muuse Boqor.
Sidii maaragtay aan filaynay waa la yeelay. Guddiga aad buu u mahadsan yahay. Shaqadii iyaga markaa loo edmiday way qabteen. Masaajidna maaragtay ninkii dhiso, ninkii wax ku darsado, ammaantiis maaragtay diintay ku taallaa. Waa wada ogtiin dadkaas wada culmo wey, tii hadda inta laga sheegayay wey.
Runtii guddiga wixii taariikha rag badanaa kasoo sheekeeyey.
Waxqabadka guddiga aadaan uga mahad celinaynaa. Guddiga sidaan quruxda badan ayagoon waxba haynin bulshada abaabulay, sidaanna wax u qurxiyey, runtii Ilaahay agtiisa ayay ka helayaan insha Allah.
Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaana uu munaasabadda ugu duceeyey muxsiniinta ka qayb qaatay masaajidkan dhismihiisa.
Dhismaha masaajidka iyo dhulka bixintiisa intaba iska kaashaday. Run ahaantii maanta raadkan ama halkan aynu joogno inaynu ku xusno, Ilaahay weynahaba waafajiyey, maadaama ay sabab u noqdeen masjidkan qiimaha badan oo quruxda badan, intaasoo ummadii ay ku cibaadaysanayso inay sabab u noqdaan. Ilaahay waxaan leenahay naxariistii janno Allaha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Xaaji Muuse Boqor runtii taariikh weyn buu waddankan ku lahaa. Wuxuu ahaa dadkii xorriyaddiisa usoo dadaalay, wakhtiga badan geliyey. Markii dambena islaax iyo khayr isagoo ku jira ayuu ku dhintay, isaga iyo Xaaji Xaashi Weheliye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatu Firdows inuu ka waraabiyo. Run ahaantii anoo ku hadlaya magaca faamiliga, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed oo khayrka jecel, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu Jannatu Firdowsa ka waraabiyo dhammaantood. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddiga masjidkan dhisay oo ugu horeeyo ugaaska iyo ugaasyada iyo guddigii raggii ka shaqaynayay oo masjidkan inuu dhismo wakhtiga badan geliyey, meel kasta u maray. Runaantii waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jasaa, Allah idin barakeeyo.
Masaajidka ayaa maanta lagu ogay salaadii ugu horreysay oo ah tan duhur. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.